Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo isku hayo lahaanshiyaha deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labada maamul. Gudoomiyihii hore ee doorashooyinka Puntland oo eedeyn kulan u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo gudoomiyey kulanka bilaha ee guddiga farsamo. Xildhibaanada golaha shacabku ansixiyey sharciga barakacyaasha Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Midowda Yurub oo madaxweynaha Mareykanka ugu baaqay inuu ixtiraamo xiriirka ganacsi ee ka wada dhexeeyo iyaga iyo sidoo kaleeto Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Waa tahay daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo waxay isku hayaan lahaanshiyaha deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan labadaas maamul, sida uu ku waramaya waryaheena Cabdiyare.
Khilaaf ku saabsan lahaanshaha dhul ayaa ka aloolsan deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo xadka ay wadaagaan, kaasi oo salka ku haya deegaano ku yaala xadka labada dhinac. Maamulka Puntland ayaa shalay ciidamo u diray deegaanka Saxda ee gobolka Karkaar, halkaas oo maalin ka hor ay tageen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska Puntland, maleeshiya hubeysan oo sheegtay inay kasoo jeedaan deegaanka Taleex ayaa si dhow Malaysia ku galay deegaankan. Shaxda waxay ku taallaa xadka gobolka Sool, waxaana horey u sheegan jiray Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa ku eedeysay SSC Khaatumo inay ku howlan tahay sheegashada dhul ka tirsan Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo in uu isku dayayo in uu Puntland ka gooyo qaar ka mid ah goboladeeda. Arrintaas ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Tani markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqday magaalada Laascaanood, xiriirka u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa xumaaday. Puntland ayaa weli u aragtay SSC Khaatumo inay tahay qayb ka mid ah maamulka Puntland. Hase yeeshee, arrintaas waxaa diiday madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, isagoona sheegay in inta badan ama iyagoona sheegay in gobolada SSC Khaatumo maamul gaara loo sameeyey. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ayuu ka qayb galay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye.
Gudoomiyihii hore ee doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha haatan talada haya ee maamulkaasi, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shukri Baryare Maxamuud ayaa soo koobaysa faahfaahinta warkan.
Guuleed Saalax Barre oo ah gudoomiyihii hore ee guddiga doorashada Puntland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu Puntland u kireystay shirkado calooshood u shaqeystayaal ah oo markaasi u soo saara kheyraadka maamulka Puntland. Waxaa hadda markaasi la socotaan in si sharci darro ah ama aan sharci ahayn lagula soo baxayo kheyraadkii dabiiciga ahaa ee Puntland, in lasoo kireystay shirkado calooshood u shaqeystayaal ah, in la rabo in markaasi la boobo kheyraadkii sida gaarka ah ugu jiray gobolada Sanaag iyo Bari, ayuu yidhi Guuleed Saalax oo maanta magaalada Garowe kula hadlay warbaahinta. Guuleed Saalax ayaa sidoo kale ku eedeeyay madaxweyne Deni inuu Puntland ka dhigay shirkad ganacsi oo u adeegta xubnaha qoyskiisa, isagoo tilmaamay in ay meesha kasii baxayso rajadii laga qabay in dib u doorashadiisa ay sixi doonto Waxyaabihii ka qaldamay muddo xileedkiisii hore. Waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in uu mar kale doonayo in uu dhaqaalaha Puntland ku aado Muqdisho, taasoo sida uu sheegay horey ugu horseeday Puntland in dhaqaalihii uu hoos u dhaco ayna markaasi kordhaan xaaladaha shaqo la'aanta ah iyo tahriibka dhalinyarada waxbaratay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago burburka uu madaxweyne Deni ku wado maamulka Puntland. Waxaa kaloo uu hadalkiisa kusii daray in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay khilaaf ku saleysan dana gaar ah oo uu Deni ku waayay ama uu ka waayay dowladda federaalka. Guuleed ayaa ahaa musharaxii madaxweyne Deni kula tartamay wareeggii ugu dambeeyay ee doorashadii madaxtinimada ee maamulka Puntland ee sanadkii 2024.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kulanka farsamo, sida uu ku waramaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa gudoomiyay kulanka bilaha ah ee Guddiga Farsamo ee Xiriirka Arrimaha Xasilinta ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Hay'adaha Dowladda. Kulankan oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa Guddoomiyaha Guddiga Farsamo ee Xiriirka Arrimaha Xasilinta ahna Agaasimaha Xiriirka iyo La Falgalka Dadweynaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliya Cabdilcasiis Axmed Gurbiye waxa uu sharaxay ujeedka loo dhisay guddigan, ahmiyadda iyo sidoo kale ilaalintiisa xilligan uu dalka ku jiro dib u xoreyn iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, iska warqabka, mideynta ajandaha iyo sidoo kale fariimaha dowladda, wacyigelinta iyo hab gudbintooda ee dhammaan hay'adaha labada heer ee ka shaqeeya howlaha xasilinta. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa bogaadiyay howsha guddigan isagoo ka warbixiyay howlgallada ay ku jiraan geesiyaasha xoogga dalka, sida ay ugu raad joogaan haraadiga kooxda nabadda diidan iyo kaalinta ay tahay in guddigan ay ku lahaadaan gulufka socda ee lagu soo bandhigayo guulaha ciidanka xoogga. Ugu dambeyn, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ku dheeraaday kaalinta ay warbaahintu u leedahay abaabulka ka hortagga dacaayadaha kooxaha nabadda diidan, soo gudbinta iyo garab istaagga guulaha ciidanka qalabka sida, jihaynta ummadda iyo soo bandhigidda waxqabadka dowladda, gaar ahaan dadaallada xasilinta ee soo kabashada, isagoo adkeeyay in la laba jibaaro howshan loona diyaar garoobo wejigii ugu dambeeyay ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Kulankan muhiimka ah ayaa sidoo kale waxaa ku sugnaa xubno kale oo ka mid ah isku xirka ciidanka iyo sidoo kale shacabka kuwooda uga wakiilka ah Wasaaradda Gaashaandhigga.
Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga barakacyaasha, Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen maanta waxa ay ku ansixiyeen hindise sharciyeedka barakacayaasha kadib dood dheer iyo akhrin rasmi ah oo lagu sameeyay sharciga oo ilaa iyo saddex akhrin maray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay kadib codeyn gacan-taag ah oo ay mudanayaashu u qaadeen akhrinta hindisahan, waxaana uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee ansixiyay hindise sharciyeedkan barakacayaasha oo oggol ay yihiin 136 xildhibaan, halka ay diideen afar xildhibaan oo keliya. Wax ka aamusay ma jirin. Sidaas ayuu ansax ku noqday hindise sharciyeedkaasi.
Inaynu qaadanaa fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada, waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa, xildhibaanow, waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod la igaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baad leedahay dee. Haddaad rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayey, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaas timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa. Meesha waxa yaallana waa intaa, laakiin Baarlamaanka hal dabeecad uu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa, dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha. Guddi ha loo saaro. Haddii la isku raaco lacagta, ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii la isku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Ciidamo macawisleey aan xaquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeeday matala Jubbaland, shalay ee daraad iyo tii ka horreysay wixii ka dhacay cid walba waa ogtahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba waxa ka dhacay la ogyahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqday leeyihiin waa la ogyahay, deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadooda. War saddexdaa ciidan annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin oo la dhihin lacagta aan goyno, ilaa ma la dhaho $2,000 hala gooyo haddii la doono oo lagu heshiiyo oo la yidhaa intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada hala siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna hala siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka hala siiyo. War guddi farsamaa la saari jiray, duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo gooyo diyaar baa loo yahay. Laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxumatashimeedku wuu badan yahay. Mudana guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walbo deegaan bay matalaan. Ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay. Macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanada aan ka soo jeednay baa jooga. Waxaasoo dhan hadda wax loo gooyo diyaar baa loo yahay. Dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaa. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddina ha loo saaro. Waxa la goynayana 500 yuusan noqonina, ha laga badiyo.
Waa tahay daawadayaal, qodobada gudaha ee warka caalamka ayaa daawataan. Bal markana dibadda. Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in la ixtiraamo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dhinac, kadib markii uu madaxweynaha Mareykanka ku hanjabay in uu 50% canshuuro ah kusoo rogi doono dhammaan badeecadaha laga keena dalalka Yurub haddii heshiis ganacsi laga gaari waayo wadaxaajoodka socda. Xogayaha ganacsiga ee Midowga Yurub ayaa sheegay in Midowga Yurub uu weli u taagan yahay sidii loo heli lahaa heshiis ganacsi oo cadaalad ku dhisan, balse uu diidan yahay in cadaadis iyo hanjabaad lagu xalliyo khilaafaadka ganacsi. Madaxweynaha Mareykanka ayaa Jimcihii sheegay in haddii horumar laga gaari waayo wadaxaajoodkan, 1da Juun ay bilaabmi doonaan canshuuro cusub. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in badeecadaha Mareykanka lagu sameeyo aysan la kulmi doonin wax canshuur ah oo cusub. Hadalkan ayaa waxaa si degdeg ah ugu jawaabay madaxa Midowga Yurub, ra-iisul wasaaraha Ireland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, ayagoona ugu baaqay labada dhinac in la adkeeyo wadahadalka si looga fogaado khilaafka cusub ee ganacsiga. Midowga Yurub ayaa Mareykanka u dhoofiyay badeecooyin ka badan 600 oo milyan sanadkii hore, halka ay iyagana kasoo iibsadeen wax ka badan 370 bilyan, taasoo madaxweynaha Mareykanka uu ku tilmaamay xiriir ganacsi oo aanan sinayn. Guud ahaan waxaa intaa inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.